Wasiirka gaashaandhigga oo dee jiif caaqil ah, caaqil soo jireen oo dee maanta wasiirnimadiina inoo haya.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxyaalaha ay ku howlanayd ee aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in guryihii cuqaasha dalka oo dhan dib u habayn loo dhiso, khaasatan gobolka Togdheer.
Isku haynta gobolka bulshada degta waxa priority waa cuqaasha.
Oo xukuumaddu, xukuumad kastaa dee waddanka Somaliland bay xukuumad u tahay. Wasiiraduna waxay ka mid yihiin xukuumaddaasay ka mid yihiin, oo mas-uuliyadda saarani waa mid guud oo qaranku leeyahay weeye, oo aan gobolladu u kala aanay u kala eexan karin.
Maanta wakhti ka duwan baynu joognaa oo dalku uu ictiraaf galay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Cali, oo ay wehelinayaan wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale madaxda gobolka Togdheer, ayaa kulan iskugu jira casuumad qada sharaf ah iyo sidoo kale kulan isxog waraysi ah la qaatay cuqaasha badiba madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Munaasibadda oo hadhimo sharafeed ahayd islamarkaana ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay badiba cuqaasha gobolka Togdheer, mas-uuliyiin iyo haldoor kala duwan. Kulankana ujeedkiisu daaranaa isxog waraysi iyo in cuqaasha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka socday gobolka Togdheer ku sugan ee iska waraystaan xaaladaha gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Cali. Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo madax kale oo ku wehelinaysay. Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo mas-uuliyiintii kale kala qayb gashay munaasabadan qada sharafta ahayd, kuwaasoo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga siduu uga soo war doonay islamarkaana uga mahadnaqay mas-uuliyiinta xukuumadda ee ku wehelinayay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waayeelka iyo cuqaasha khaasatan gobolkan ka soo jeeda oo aniga lafteedu aan ka mid ahay oo aan dareensanahay mas-uuliyadda saaran ee weliba amniga ka saaran, waxay mudan yihiin in la maamuuso, laga warhayo, martabadda ay leeyihiin la gaadhsiiyo. Anoo mas-uuliyaddaa dareensan, mar kastoon gobolka yimaado waan la kulmaa cuqaasha. Waxaan dareensanahay markaa dee dhibaatada ay la nool yihiin iyo mas-uuliyadda ay hayaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, idinkiiyo ubadkiinaba. Waa xaqiiqa, qofka wanaagga ka shaqeeya meel kalea Ilaahay ka siiya. Ninka wanaagga ka shaqeeya Ilaahay meel aanu dareensanayn ayuu uga geliyaa, xooggiisaa loo barakeeyaa, ubadkiiyo gurigaa loo barakeeyaa, waayo waxa uu ka shaqaynayaa waa arrin caama oo wanaaga. Marka waxaa quri aanu dee idin tari karnaa hadda waxa weeye inaanu Ilaahay idiin barino, Ilaahay idinku kaalmeeyo, miisaanka xasanaadkana idinku daro, idin idhaahnana dee waa mahadsantihiin oo laydiin mahadnaqo, annagoo og mas-uuliyadda haysaan. Mas-uuliyadda haysaan waa ta koowaad ee ummaddani ay ku degantaho, waa amniga. Amnigu wax walba wuu ka horreeyaa nolosha, wixii dambe oo dhanna amnigay dabagelaysa. Haddii amni la waayo, wax la baran maayo, la cibaadaysan maayo, la shaqaysan maayo. Marka innaguna waynu is ognahay oo haddaynu reer Somaliland nahay, amnigeenna waxa sal iyo baarba u ah waa bulshada. Bulshadana waxaa wakiil ka ah cuqaasha. Marka miisaanka iyo martabadda aaleediin anigoo og ayaan maamuuskiinna iyo milgihiinnaba aanu qiraynaa xukuumad ahaan. Markaa munaasabaddu waxay u daaran tahay in laydin marti qaado, laydin mahad celiyo, Ilahay inaanu idinka barino inuu Ilaahay idin gargaaro oo idin garab galo. Duca dabadeed iyo waxaan un ku dardaarmi lahaa shaqadaa haysaan, xukuumadduna waa og tahay inaynu si wada jira oo sidayna walba uga wada shaqayn jirnay gacmaha isu qabsanno. Xukuumaddu waxa ay diyaar u tahay sanadkan, haddii aan la idmo, cuqaasha in si gaara looga warhayo. Wasaaradda arrimaha guduhu waxyaalaha ay ku howlanayd ee aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in guryihii cuqaasha dalka oo dhan dib u habayn loo dhiso, khaasatan gobolka Togdheer. Waxaanu ka wada hadalnay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhammaanba meelihii ay ku shaqayn jireen cuqaashu in dib loo dhiso, dib u habayn lagu sameeyo, mushaharka ay qaataan cuqaashu in gareerkiisa kor loo qaado buu qorshaheedu yahay.
In cuqaasha iyo dhammaan waxgaradku in si fiican oo mugle maaragtay looga wada tashado, looga wada socdo marba xaaladaha guud ee waddanku uu leeyahay. Xukuumadduna intaa markay gobollada timaado inay warbixinteeda iyo wax la socodsiinta dadka cuqaasha iyo waxgaradka inay la socodsiiso oo maaragtay si laysu weydaarsado oo meel loo wada maro, meel loo wada taagnaado, fahamku u wada socdo. Barigii hore halkan gobolka waayadan imika waxaa gobolladu xukuumaduhu marka ay dee xukuumad kasta waxa ay samaysaa uun wixii iyada awooddeeda bay samaysaa waddanka guud ahaan, oo xukuumaddu xukuumad kasta dee waddanka Somaliland bay xukuumad u tahay. Wasiiraduna waxay ka mid yihiin xukuumaddaasay ka mid yihiin oo mas'uuliyadda saarani waa mid guud oo qaranku leeyahay weeye oo aan gobolladu u kala aanay u kala eexan karin.
Maanta qada sharaftan inoo sameeyey wasiirka gaashaandhigga oo dee jiif caaqil ah, caaqil soo jireen oo dee maanta wasiirnimadiina inoo haya. Kolley baryahan dambe xukuumadda waxaynala joogay wasiiro badan baa inoo yimi, qaarkood waa noqdeen, qaar waa soo weydaarteen oo waa cusub yihiin, qaarna waynala joogayaan. Safarada iyo howlahaasina waa howlaha qaranka aynu uga baahnayn in la derdergeliyo.
Togdheer koofiyaddeeda ama cuqaasheeda waxaa lagu yaqaanay runtii tala ay reer Somaliland inta kala dheeriyeen. Muddo 10 sannadood baan ka shaqaynayay, hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay. Dad nadiifa oo caloolo xaadhan oo reer Somaliland horumarkeeda maanta ay halkaa u maraysa iyo nabaddeeda qayb ku lahaa baa tihi. Maantana dalku halkuu maraya waa ogtihiin. Wakhtigii la soo maray maanta wakhti ka duwan baynu joognaa oo dalku uu ictiraaf galay. Duruufo badan baa nabadda ku soo qaadateen oo dalka kala soo dabaalateen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wakhtigan wakhti ka duwan iyo tacabkii aad soo gasheen dalku wuu idiin abaadguli doonaa.
Munaasibadda casuumaadda uu casuumay wasiirka gaashaandhigu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wafdiga xukuumadda gobolka yimina howl ballaaran bay gobolka ka qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad.
Ee ay mas'uuliyaddayna saarani tahay mas'uuliyadda amniga gobolka Togdheer iyo ka Jamhuuriyadda Somalilanba. Isku haynta gobolka bulshada degta waxa priority u ah cuqaasha. Hadday cuqaashu tahay mid keliya oo quluubta ka wada socota oo quluubta mid ka ah oo horumarka gobolka iyo amnigiisa iyo wanaagga mid ka ah iyo horu socodka xukuumaddooda, dhammaan bulshada reer Somaliland way hagaagaysaa.
Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Kolley dee waa chance ay heleen xukuumadda cusub. Xukuumaddii hore inta badan iskuma xidhneen madaxda dhaqanka. Xukuumaddani jaanisyada heshay waxaa ka mid ah inay isku xidhnaadaan madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanku waa dadkii ka mas'uulka ahaa shacabka. Waddanka guud ahaan marka hore cidda ka mas'uuli waa xukuumadda. Xukuumadda marka laga yimaadana cidda mas'uuliyadda labaad ee shacabka haysaa waxa weeyaan waa madaxda dhaqanka weeye. Madaxda dhaqanka iyo xukuumaddu inay isku xidhnaadaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Casuumadda soo noqnoqotay waa uga mahadnaqaynaa. Wixii waxqabadahee gobolka laynoo sideeye laynoo sheegay, casuumaddii tii ka horreysayna waa uga mahadnaqaynaa.
Wasiirka gaashaandhigga oo ahna jiif caaqilka Maxamed Yuusuf Cali, aad iyo aad baan u salaamaya, u soo dhowaynayaa. Xukuumadda lafteedu intii ay timi dee derdergelin iyo uwarran dirkaba waynala shirtay. Taliyaha bilayskana waxaannu doonaynaa dallacaaduu dallaco. Waxaan bilayska aynaan kaga maarmayno, marra uga maarmayn bilays wareega dalkeennu ka maarmi maayo. Arrintaa horuu dhiga.
Waana nala shaqeeya annaga taliska iyo badhasaabka iyo badhas inta magaaladaa jooga iminka joogta wasaaradda aad bay noola shaqaysaa.
Wasiir, waanu kuu bishaaraynaynaa, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa waxaa tahay intaan ka ogahay wasiirkii ugu horreeyey ee u yeedha cuqaasha, martiqaada oo soo fadhiisiya oo isugu yeedha, wasiirkii ugu horreeyey baa tahay. Adiguna dee naga mid baa tahay. Anigu hadal badan oo kala geli maayee, sacaadat alwasiir, waxaa tidhi waxaan ahay dee isba waa jiif caaqilkii. Waxaanu ku mahadnaqaynaa oo kale oon kuugu mahadnaqaynaa wixii naga maqanba inaad nala doonayso.
Waxaanu aan uga mahad celinaynaa wasiirkana macsuumay casuumadda. Alla jasaakumullah khayran, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa xus wanaagsan ninku hadduu madax dhaqameedkiisa iyo dadkiisa casuumo u xuso, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ha lala shaqeeyo dowladda, madax dhaqameedku dowladda ha la shaqeeyeen, dadkooda ha u shaqeeyaan, aan wada shaqayno.
Waxaanu leenahay dowladdan wadajir iyo waxqabad waanu la dhacsannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo waa la dhacsannahay, golaheeda wasiirada waa la dhacsannahay, guddida nabadgelyada gobolka waa la dhacsannahay. Haddaan in yar faahfaahin ka bixiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda uu ku wajahay waddanka markii uu talada qabtay waa la dhacsannahay, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibadda.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qadasharafta iyo maamuuska wanaagsan ee cuqaasha uu u sameeyey. Aad baanu idinka mahad celinaynaa maamuuska iyo sharafta aa samayseen. Waxaanu idin leenahay shukran baanu idin leenahay. Waxaa inoo ballanoo shaqo wanaag, isku duubnaan, xukuumad iyo cuqaalba. Aad baanu ugu faraxsannahay hadalladii wanaagsanaa ee aad naga farxisay, aad cuqaasha ama aada ugu bushaaraysay.
Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waddooyinka iyo jidadka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddaad garateen inaad cuqaashiinnii gobolka Togdheer maanta halkan qadar sharaf ugu samaysaan oo dhammaantood isu keentaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Martiqaadkan aad noo fidisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Runtii halkan hadal badani ma yaalo, mahadnaq baa yaalla. Laba erey un baan taabanayaa. Ereyga hore waxa weeyaan, horta cuqaashu sideedaba waa askar weeyaan. Askartana marba xukuumaddii joogta ayaa xukunta. Annagu askartaasaanu nahay. Xukuumadda maanta joogtaanu la shaqaynaynaa, iyadaanu la shaqaynaa, iyadaa wada shaqaynta iyo xidhiidhkuwa naga dhexeeya. Laakiin nin aan waxba hayn oo meel ka qaylinaya, dee annagu shaqada iyada kuma xidhna. Taasu waa taa, waana ku raacsanay wasiirka inuu yidhaahdo askartu waa ciidan dowladdaanay ka tirsan tahay. Taa waa taa, waan ugu markhaati furayaa. Ta labaad, dee halkan mahadnaqun baanu kaaga jeedinaynaa.
Waxaan jecel lahay in laga wada shaqeeyo oo la isgarabsado oo xukuumadda la taageero. Annagu waxaan nahay cuqaasha gobolka Burco ku dhaqan ee ku degan, nabadgelyadeedana ka shaqayna. Halkanna waxaan uga bogaadin iyo hambalyo uga diraynaa wasiirka iyo cuqaasha iyo jiif caaqilada iyo dhammaan aqoon-yahanka halkan iskugu yimid.
Waxaanu nahay dadkii dhallinyarada ahay Somaliland ku barbaaray, ee amnigeyda wax ku bartay, ku faa'iiday. Waxaan maantana leeyahay siday u socotaa madaxweynaha qarankuna maanta u socotay gobolkeenu yahayna waa alxamdulilah, waa maasha Allah. Dalac intaraafay baynu joognaa. Mar haddaan bahda dhaqanka ku soo biirnayna, waxaan leeyahay de inaanu amnigeeda iyo dad iskuwadkeeda ka shaqayno waa mid noo taalla. Waxa weeye taasi waa tii dhaqanka.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya wasiirka oo macsuumaddan lahaa ku sharfay madax dhaqameedka gobolka. Waad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanka ha inoo barakeeyo, Ilaahay xasilooni hayna siiyo.
Wasiirka gaashaandhiga, Wasiir Maxamed Yuusuf, oo inaga mid ah oo cuqaasha ka mid ah, garashada qiimaha badan leh ee ka soo maaxatay ee uu gartay maadaama gobolka yimi dadkii askufiilka ahaydeen ee shaqadooda lahaydeen, bal maanta sii xog waraysta oo fariintaasi dana gaadhsii, waxay tabanayaanna la wadaag.